Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa saraakiisha hogaamisa ciidamada xoogga dalka ee deegaanka ku sugan ka dhageystay warbixinno ku saabsan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta u codeeyay ansixinta wax ka beddelka qodobo muhiima oo ka mid ah dastuurka maamulkaasi Jubbaland. Qodobada la ansixiyey waxaa ka mid ah qodob wax ka bedelaya muddada xilhaynta madaxweynaha maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Maleysiya Anwar Ibraahim ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu ciidamo nabad ilaalin ah u diro marinka Gaza si ay u xaqiijiyaan xabad joojin ka hirgasha marinka Gaza. Hadalkan ayuu sheegay kadib markii uu qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha la doortay ee Indunuusiya Prabowo Subianto oo xilka la wareegi doona bisha Oktoobar. Bolivia ayaa wadatashi ugu yeertay safiirkeeda u fadhiya Argentiin kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu ku tilmaamay afgembigii fashilmay ee Bolivia inuu ahaa been abuur. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bolivia ayaa waxay ugu baaqday Argentiin inaysan soo faragelin arrimaha gudaha ee dalkeeda, sidoo kalena ay u hoggaansanto xeerarka caalamiga ee ixtiraamyada madaxa bannaanida ee dowladaha. Xaaladda dadka ku nool magaalada Gaza ayaa sii adkaanaysa iyadoo ay socdaan dadaalada lagu doonayo in lagu hirgeliyo xabad joojin joogto ah si loo soo afjaro weerarada aan kala joogsiga lahayn ee Israa'il ay ku hayso deegaanada Falastiiniyiinta. Tan iyo 7dii Oktoobar ee lasoo dhaafay, Israa'il waxay ku dishay halkaasi ku dhowaad 37,900 oo qof oo Falastiiniyiin ah, waxayna dhaawacday in ka badan 87,000 oo kale. Falastiin ayaa ka codsatay Jaamacadda Carabta in la qabto shir aan caadi ahayn toddobaadkan si looga wada hadlo dagaalka ka socda marinka Gaza iyo qorshaha isballaarinta Israa'il ee Daanta Galbeed. Geeska rasmiga ah ee Turkiga ayaa baahiyey in isbeddel lagu sameeyey hoggaanka labada wasaaradood ee kale ah Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Deegaanka, Qorsheynta Magaalooyinka iyo Isbeddelka Cimilada. Laba wareegto oo uu ku saxiixan yahay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu sheegay in Kamaal Mumazoglu loo magacaabay wasiirka caafimaadka, isagoo bedelaya Fahrettin Koca, halka Muraad Kurum laga dhigay wasiirka deegaanka, qorsheynta magaalooyinka iyo isbeddelka cimilada, isagoo bedelay Mehmet Osiski. Hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz iyo qaar ka mid a wasiiradiisa ayaa booqanaya Warsaw si ay uga qayb galaan wadatashiga 16aad ee xukuumadda Poland iyo Jarmalka. Ajandaha kulanka waxaa ka mid ah doodaha ku saabsan Midowda Yurub, iskaashiga arrimaha amniga iyo difaaca iyo labada dal iyo arrimaha caalamiga ah. Golaha wasiirada cusub ee Holland ee uu hogaaminayo Dick Schoof ayaa lagu wadaa in la dhaariyo. Holland waxaa ka dhacay 22dii Nofembar 2023 doorasho, waxaana laba jeer lagu fashilmay in lasoo dhiso xukuumad kadib markii xisbiyadu isku mari waayeen saami qaybsiga wasaaradaha. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa wuxuu markaasi qaabilayaa dhiggiisa Ukraine, iyadoo markaasi ay ka wada hadli doonaan iskaashiga iyo xoojinta xiriirka labageesoodka ah, arrimaha amniga gobolka iyo siyaabaha lagu xoojin karo iskaashiga difaaca ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Ukraine. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan waxay ka yeelanayaan xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan duulaanka Israel ee dhulka Falastiiniyiinta. Isku duwaha arrimaha biniaadantinimada ee dib u dhiska Gaza, Sigrid Kaag, ayaa la filayaa inuu warbixin kooban ka bixiyo kulankaasi. Madaxweynaha Botswana ayaa booqasho shaqo oo 4 maalmooda qaadan doonta ku tegi doona Namibiya, halkaasoo wada hadallo kula yeelan doona Madaxweyne Nangolo Mbumba. Labada madaxweyne ayaa ka wada xaajoon doona xoojintii iskaashiga ka dhexeeya labada dal, waxayna ka wada qaybgeli doonaan bandhigga isku xirnaanta iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka kobaca waara ee qaaradda Afrika. Macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadaha dalka Bangaladesh ayaa ku guda jira shaqo joojin aan la cayimin wakhtiga ay qaadan doonto, iyadoo la hakiyey dhammaan howlihii waxbarashada iyo maamulka, taasoo saameyn ku yeelatay habsami socodka waxbarashada guud ee dalkaasi. Macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadaha ayaa diidan nidaamka howlgabka ee dhowaan ay xukuumadda dalkaasi soo bandhigtay.